Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahina sii.
Come Bilal, come, warya. Kaali. Kaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Asxaabteyda aadka u jeclahay, soo dhadhawaada. Waa walaashiina Ruqiyo Official. Meel kasta aad joogtaan waxaa idin leeyahay ha idin wacnaato dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay asxaabta igu xiran iyo my family, qaraabo dhammaan, ciid mubaarak. Waa maalintii labaad ee ciidda, soo dhadhawaada. Marka asxaabta igu cusub waxaa leeyahay weji furan kusoo dhawaada. Asxaabta hore ila joogtan waxaan leeyahay la joogin oo ku mahadsantihiin. Sidaa ujeedaan asxaabey, maanta waa maalintii labaad ciidda. Waxay ka shidan tahay Denmark insha Allah, laakiinse caruurta bixi doonaan, ani ma bixi doono. Ani meel kale barnaamij kale ka leeyahay. Marka sidaa ujeedaan caruurta Denmarkay aadeen. Kadib markay Denmark aadeen, ani iyo xaajiga labadeena maanta guriga dhexdiisa isku casuumaadnay. Sida ujeedaan waabta banaanka noo taala iska camiranay. Waxaa sameysanay, maxay ahatay, meeshaasa waxaa ku sameysanay qaxwo cabitaana meesha ku bilaabnay. Kowdii meesha waxaa dhiganay, sida ujeedaan samara noo bilowday, kuleylka adduunka dhacaya, geedihii sida ujeedaan oo dhaxantii eberka siisa, haddana caleemankii way noo soo baxbaxeen. Kuleel yara iska jira Allah faal. Kabacdina waabtaasa banaanka noo taalo. Marka ani xaajiga maanta casuumaadka adduunka ku dhahay, waabtaasaaba iska camirana noo. Waxaa sameysanay qaxwadeen iyo macmacaankeena meesha iska geesanay. Caruurtina maanta waxay soo salaamayaan walaalahooda iyo habaryartooda. Yaa maanta waxaa mataqaaniin, waa la ciideysuu hayaa. Anakana mahaana iskaga xaajiga ani qaxwadeena macmacaankeena intaa ku cabnay. After macmacaan kadib waxaa haddana aa cunay suqaar iyo canjeero, sidaa ujeedaan oo sas u qurux badan. Marka fiideogan waa fiideoga maalintii ciidda maahe, maalintii ciidda labaad eh waaye, maalintii labaad ee ciidda. Kii kow ahay waa idiin haya, laakiin weli ma soo gelinin, laakiin kanaan kasoo hormarsiiyey. Insha Allah nala socda. Marka asxaabteyda markasta waxaan jeclahay inaa, maxay ahatay, xogteyda aa ila socotaan, ila ogaataan. Kan waxa waaye fiimto waaye, fiimta oo baraf lagu daray. Marka maanta waabtaan ay ka shidan tahay ku dhahay, yaa ani xaajiga basa is casuumaadoono.
Waa mahadsantihiin daawashadiina, asxaabteyda. Videogii oo maxay tahay maalintii labaad oo ciidda waaye, laakiin maalintii koowaad mana lasoo qaybsan. Insha Allah waan soo geli doonaa. Maalintii kow ciidda waxay ahayd maba jiko la galinbo, maqaayaa la wada aaday, kabacdina biitsa haddana guriga la keenay. Aniga xaajigaba shalay guriga lagu cunteenay, maantana meel ma aadin. Marka soo dhawaada. Marka videoga aan doonay soo gaar ah ka heshaan, like-ta soo badiya, asxaabtiina la wadaaga. Video fara badanaan soo wadaa insha Allah oo ka heli doontiin. Dee waa idin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay idin wacnaato, ciid mubaarak. Ciidan ciideeda samiyo sacaada Allah nagu gaarsiiyo. Alxamdulilah, cibaadadeena iyo soonkeena iyo salaadeena Allah naga aqbalo. Waalidiinteena Ilaahay ha u naxariisto, qabrigooda Allah u waasiciyo, annagana Allah noogu daba naxariisto. Ilaahay waalidiinteena janno Allah geeyo. Dee waa kasta asxaabteyda, meel kasta aad joogtaan, waxaa idin leeyahay ciid mubaarak dhammaan. Halkan waxaan ciid mubaarak ugu dirayaa, shalayna waa u dira, maantana u dirayaa familkeyga iyo familka oo maxay tahay xaajigeyga familkiisa iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaa idin leeyahay dhammaantiina ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidaasi waxaa idin leeyahay nabadgelyo. Routiinkaasa maanta nila soo qeybsanayay iyo caruurteyda oo maanta safarka iga aadeen. Marka Denmarka maba safar ah, ma naga dheerba, 40 daqiiqo bes dhexdeena ku jirtaba, ma fahanteen? Markay baxeenba isla markiiba biyaha shuban, xataa anagoo oo galaaska biyaha a u dhameen xataa, "Hooy, waad joognaa," ay soo dheheen.